Xafiiska imtixaanada Somalilandna waxa uu ka warbixiyey imtixaanada madaniga ay u fadhiisan doonaan ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo dhowaan ka furmi doona Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Iyadoo diyaargarow loogu jiro imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland, ayaa xafiiska imtixaamaadka ee Somaliland waxa uu ku jiraa siduu u daabu sanaadiiqda ay ku jiraan waraaqaha imtixaamaadka ee la gaadhsiinayo gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Saaka waxaa xafiiska imtixaamaadka ee Somaliland ka ambabaxay imtixaamaadka ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga hoose iyo sare ee galbeedka Somaliland ee gobolada Awdal, Gabiley iyo Salal, iyo isagoo uu soo raaciyay gobolka Saaxil. Waa kuwan qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka goboladaasi oo la hadlay qaar ka mida saxaafadda Somaliland, iyagoo muujiyey dareenkooga.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaan marka hore si wanaagsan ugu mahadnaqayaa ama u hambalyaynaya guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka, Mudane Daawud, iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyagoo ilaa xalay ilaa shalay ku jiraan howlihii imtixaamaadka qaranka oo gobollada bariga oo dhan ay amba baxeen, maantana ay howlgalayaan gobollada galbeedka sida gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal een anu guddoomiyaha ka ahay. Waxaan marka hore dhammaan ardayda sana dugsiyeedkan u fadhiisanaysa gobolka Awdal oo tiradoodu dhan tahay 3250, oo 1800 yihiin iyo 50 dugsiyada hoose dhexe, halka 1400na ay ka yihiin dugsiyada sare. Waxaan leeyahay, insha Allah imtixaanku maadka waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad wada guulaysataan. Waxa laakiin aan jecelnahay si aad u guulaysataan inaad ka foojignaataan waxyaabaha imtixaankiina khalkhal gelinaya, sida waxyaabaha dibadda laga sugayo. Waxaana ka wanaagsan waxaad qof walooba haysato. Insha Allah aanuna rajaynayn inaad imtixaankiinu khalkhal galo. Waxaan nigu boorinayaa inaad ka waantoodaan waxyaabaha qishka ama dhibaatada keenaya, idinkoo ilaalinaya anshaxa imtixaamaadka, idinkoo ilaalinaya anshaxa ardaynimada.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Saaxil. Haddii aan ka warramo, gobolkaygu si weyn ayuu ku diyaar garoobay, inkastoo lagu jiro xilligii xagaaga oo climate-ka gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ay aada u kulushahay, haddana si weyn baan ugu diyaar garownay. Tirada ardayda ka qayb galaysa imtixaanaadka sana dugsiyeedkan dugsiyada hoose dhexe waxay dhan yihiin 677 arday, waxaanay ka kala tirsan yihiin 19 iskuul oo dhammaan degmooyinka gobolka Saaxil ah. Dugsiyada sare waxaa u fadhiisanaya lix secondary ardaydiisa. Tirada ardayduna waa 476. Markaa runtii si weyn baa loogu diyaar garoobay. Ardayda iyo waalidkana waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta ay tahay waqtigii ay soo gabagaboyn lahaayeen aqoontii muddada dheer ay soo baranayeen, inay si deganaan imtixaanka u galaan ayaan u soo jeedinayaa. Maanta ardayga gudaha ku jira ee wax soo bartay baa aqoontii haya.
Magac ahaan waaxda kormeerka, waxa weeye si aad iyo aad u qurux badan sidii loogu talagalay ayay wax walba u socdaan. Gobolladii barigu shalay ayay baxeen oo Sanaag iyo, maxaan ku dhahaa, Sool iyo Burcaba way dhammaystirmeen. Hadda annaga ayaa ku jirnaa oo ah Awdal iyo, maxaan ku dhahaa, Saaxil. Waana waktigii loogu talagalay in uu ka qabsoomana, in group walba iyo supervisor walba aanu halkii gaadhno ayaanu diyaar u nahay. Aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaanan uga mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaanna guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo shaqaalihiisa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.